Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaasheena qiimaha badan waxaa ugu dooroona Turkiga oo soo bandhigay diyaarad kale oo dunida anfariir ku riday iyo awoodda dhinaca kobaca ee diyaaradaha isduuliya, nidaamka kafaalada ee Sacuudi Arabia oo dhaqan galay iyo saameynta Soomaalida ka shaqaysata dalkaasi, Daalibaan oo diiday in dalkooda lagu celiyo dowlad kumeel gaadha, dalkii ugu horreeyey oo mamnuucay barnaamijka Clubhouse-ka, dhiigga qulqulaya ee magaalooyinka Barma dalka militarigu ku habsaday, iyo weliba sidoo kale dadkii ugu badan oo ay dhegta dhiigga u dareen, dal ka mid a kuwa caalamu islaami oo dadka isdila ay ka badan yihiin kuwii u dhintay xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda. Sidoo kalena dabadeed waxaad maqli doontaan warbaahinta dunida iyo dunida oo la anfariirtay go-aankii Kenya ay ku carartay kadib markii ay ka baxday markaasi dhegeysigii maxkamadda. Qodobadaas iyo kuwo kale wey wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan, gaanka gan caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo daawadayaal, isla markaana aan ugu horeysiiyo wararka ka ugu doorka roone dalka Jarmalka. Haweeneyda dalkaasi talada kasii degaysa xisbigeedii midig dhexe ayaa hoobtay mar kale, iyadoo laga qaaday laba gobol oo lafdhabar u ahaa doorashada bisha Sebtembar ka dhici doonta dalkaasi doorashada guud, sida ay kusoo waramayaan laamaha dhinaca warbaahinta ee dalkaasi Jarmalka. Gobolada Baden Württemberg iyo weliba gobolka Rhineland ayaa la sheegay in ay doorashada looga fursaday, iyadoo taasi ay ka digniin hordhaca u tahay xisbigeeda loo yaqaano xisbiga Kirishtaanka Dimuqraadiga ee midnimadoonka, CDU loo soo gaabiyo, taasoo la sheegay inay wajahayaan talabooyinkii ugu adkaa abid ay xisbigaasi ay u muuqato in uu talada dalkaasi ku baneynayo muddo dheer kadib. Qaar kamid a xubnaha ayaa waxay sheegayaan darasa arrimahaasi in ay tani kamid tahay in maalmihii xisbigu ay u muuqdaan kuwo sii raaci doona haweeneydan dalkaasi xukumaysay muddada 15-ka sano ku dhawaadka ah. Bas mar kale ayaase lagu xasuustaa hogaan wanaag ee dalkaasi ka samaysatay iyo sidoo kale samcad badan oo ay yeelatay, iyadoo in badan dalkaasi hogaaminaysay dhinaca dhaqaalahana dalka kor soo qaaday. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Iyadoo go-aankii Kenya ay ku gaadhay inay maxkamadda ka baxdo ay dunidu ay hadal haysay, ayaa warbaahinta caalamku waxay u sameeyeen ciwaano kala duwan. Warbaahinta dalka Mareykanka oo ay ka mid yihiin warbaahinta waaweyn ee dalkaasi Bloomberg iyo kuwa kale ee dhinaca markaasi bidixda u janjeera iyo kuwa kale afka dheer ayaa waxa ay ka qoreen faalooyin kala duwan, iyagoo ku tilmaamay in go-aanka Kenya uu yahay mid ugub ku ah dhinaca dawliga iyo diblomaasiyadda dunida, oo ay sheegeen in ay yihiin dal kamid a dalkii koobaad ee maxkamadda xubinka ah ICJ xubinka ah ee go-aan ka baxa saacadihii ugu dambeeyey. Qaar ka mid a madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aan la xidhiidhnay oo ku sugan magaalada The Hague, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in Kenya ilaa iyo hadeerto aysan Soomaaliya usoo sheegin inay go-aanka ka baxday, balse ay warbaahinteeda soo marsatay, gaar ahaan kuwa ku dhow dhow dowladda. Dalalka warbaahinta caalamka oo dhan waxay ku tilmaameen in habdhaqankan uu yahay mid jug ku noqon kara ayaa layidhi dowladda Kenya marka ay noqoto shuruucda caalamiga iyo ururada waaweyn. Kenya ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay sheeganaysay inay doonaysa inay u tartanto hogaamada caalamka, iyadoo golaha ammaanka Qaramada Midoobay xub ahaan ku guuleysatay, sidoo kale ururka ganacsiga adduunka u tartantay, dhowaanna sheegtay inay ururo kale u rucleynayso inay u tartanto. Tan ayaana la sheegay inay jug siyaasadeed oo ay kala kulantay Soomaaliya ay tahay. Qaar ka mid a wariyaasha arrimaha falanqeeya ee warbaahinta Mareykanka iyo kuwa waaweyn ayaa ku tilmaamay in Soomaaliya oo weli soo kabasho ku jirta ay u eg tahay in ay sabaaxad la heshay ayaa layidhi dowladda Kenya, kadib markay ku khasabtay inay ka cararto gole caalamka oo dhan u furan oo markaasi ay Kenya ay xubin ka tahay, taasoo maxkamadda dhinaceeda kale Kenya xitaa ay ogolayd inay madaxweynaheeda, madaxweynihii la doortay ee Kenya Uhuru Kenyatta, in uu ka dhex muuqdo oo la saaro xilligii maxkamadda dambiyada dagaalka, laakiin kiiska arrinta baddu ay tahay arrin ka weyn inta la filayo. Kenya ayaa og inaysan baddaasi waxba ku lahayn, laakiin waxaa la sheegay inay geed dheer iyo geed gabanba u fuushaneed 4-tii sane ee ugu dambeeyey inay wada hadal ku qaadato ama ay wadahadal kala gasho arrintaasi, taasoo u muuqata inuu sutida u qabtay maamulka madaxweyne Farmaajo. Haatanna Kenya ayaa weli waxay quudareenaysaa inay wada hadallo iyo arrimo markaasi waxaa loo yaqaana faragel jir hoosa loo dhaqa ay ka hesho cid uun maalin maalmaha ka mid. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan, iyadoo la yaabka dhinaca madaxda qaarkood ka dhaca markay shirarka jira id hayaan ay yihiin kuwo kala duwan, hase yeeshee marbaa waxaa jira qaar uguba oo horey aan u dhicin iyo kuwo marmarka qaarkood iska dhaca, oo tusaale ahaan waxaa ka mid ah qof hadlaya oo hogaamiye ah oo dhaca ama sirajooga ka dhaca. Waxyaalahaas waa iska common, waa waxyaala mararka qaarkood dhaca, amase in qof yacni ay isku dhacaan wariyaasha. Laakiin arrintii ugu yaabka badneed ee dhinacaas.
Ee ka dhacda adduunka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Thailand, ayaa waxay ahayd markii la weydiiyey ra-iisul wasaaraha su-aal aada u fudud oo weliba ku saabsan shaqadiisa, oo haddana aan wax weynba ahayn markaasaa loo eego, su-aal kululba aan ahayn, uu ka xanaaqay, kadibna uu dadkii wariyaashahay oo dhan uu ku buufiyey bahasha sunta jermiska dishe ee xanuunka COVID-19 loogu talagalay oo nooca buufimo ah. Taas waxay noqotay layaab. Isagoo shir jaraa'id hayay ayaa markii uu doonayay inuu shirka jaraa'id xidho, wuxuu weydiiyey inay jiraan wax su-aal oo dadka u hadhay. Wariye ayaa wuxuu ku yidhi: "Ma runbaa in golaha wasiirada isku shaandheyn lagu sameynayo?" Waa arrin aada u fudud oo yacni waana qofka isku shaandheynta sameeyana waa isaga, macnaha haya mayaba meesha taalay. Waa arrin aada iyo aada u fudud ayaa la yidhi, sida xildhibayaashu dhan ay sheegeen. Prayut Chan O Chan ayaa wuxuu yidhi: "Waxaasi maaha wax ra-iisul wasaare la weydiiyo. Yaa la weydiin lahaa marka haddaan ra-iisul wasaaraha oo isagu golaha isku shaandheeya la weydiinayn?" Kadibna si cadho leh ayuu intuu u dhaqaaqay wuxuu miiska ka qaatay miiska korkiisa u saarneed baash bahal buufimaa oo loo maleynayo in ay tahay tan markaasi layskaga buufiyo, wuxuuna ku buufiyey wariyaashii oo dhan ayuu ku buufiyey, taasoo la yaab iyo anfariir noqotay. Si kastaba ha noqotee, shirka jaraa'id ayaa la garanaynin waxa dhibkiisa keenay, iyadoo la arkayay markii shirka uu bilaabanayay inuu ra-iisul wasaaruhu si caadiya shirka u bilaabay, islamarkaana uu qof degan u ekaa. Laakiin waxaa markii shirku soo xulmeeyey ayaa wejigiisu isbedelay, taasoo aan la garanaynin waxa cadhada intaa leeg howiyey ama ku keenay. Isagoo luqadiisa hooye ku hadleeyey ayuu wuxuu yihi: "Waxaas uma baahnid in ra-iisul wasaaraha weydiiso." Kadibna buufin buu qaatay oo dadkii o dhan buu ku buufiyey, gaar ahaan wariyaashii dhulka fadhiyey iyo kuwii markaasi hor fadhiyey ee kaamarooyinka la hortaagnaa. Halkaad nagala socotaan, daawadeel, wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Ee hay-adaha xuquuqul insaanka ee duniduna waxa ay ugu baaqeen kooxda maleeshiyaadka Xuuthiyiinta in ay baaritaan ku sameeyaan dil loo geystay 44 qof oo soo galooti ah oo Ethiopian u badan, kuwaasoo goob ay ku sugnaayeen dab uu ka kacay kadib markii la sheegay in gantaal ku dhacay. Inkastoo lagu muransan yahay meesha in gantaal ku dhacay iyo in uu masiibo kale qabsatay, waxaa kaliya la hubaa waxa weeye meesha in dab xoogan uu ka kacay, islamarkaana ay 44 qof ay ku dhinteen. Qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeynaya kooxdaasi in ay dayac xoogan ku sameysay goobta, waxaana la sheegay in 450 qof oo halkaasi ku sugnaa 43, 44 ka mid ay dhinteen. Afhayeen u hadlay jaaliyadda Ethiopiyaanka ee halkaasi ku dhaqan ayaa sheegay in masiibo aada xoogan ay goobta ka dhacday, waxaana la sheegay in ay dowladda dalkaasi ay baadhitaan ku sameynayso, inkastoo aysan goobta tegi karin. Dowladda laga tirtidharoon yahay dalka Yemen ayaa safaaradeeda Washington DC ay ku leedahay war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in iyadoo xiganaysa wasiirka wasaaradda xuquuqul insaanka dalkaasi inay diyaar u yihiin in ay baaritaan sameeyaan, laakiin sidoo kale waxay sheegeen in ay ogyihiin in kooxda Xuuthiyiintu ay ka dambeysay weerarkaasi dadka lagu laayay, iyagoo ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa mid bahalnimo ah oo ka dhan ah, ayaa layidhi, in ay intay soo dhaafeen dadkii muwaadiniinta, haatanna ay khatar dheeraada ku yihiin dadka soo cararay ee magalgelya doonka ee dalalka dariska ka yimid, ayaa layidhi. Sana Cuthmaan Chelto, madaxa guud ee Ethiopian community in dalkaasi Yemen, ayaa waxa uu sheegay in ay dayac xoogan ay sameeyeen Xuuthiyiinta oo iyagu meesha ka wakiil ahaa. Si kastaba ha noqotee, waxaa arrintan dadka ka hadlay kamid ah ambasadoorka dalka u fadhiya Britain dalka Yemen, Michael Arun. Mr Arun ayaa wuxuu ku tilmaamay in dhaqanka ay sameeyeen kooxda Xuuthiyiinta ay tahay mid bili-aadanimada ka baxsan, oo ay kamid tahay in ay abuureen in goob dadku ay dusha iska fuushan yihiin ay ku xareeyeen, taasoo sahashay in dabka qarxo amase si kale loo dhibaateeyo, ayaa lagu yiri warkaasi qoraalka. Dalka Sweden, iyadoo dalalka, gaar ahaan dalalka qarbiga ugu sii darnaadeen kuwa reer Yurub, ay kusoo badanayaan bartilmaameedsiga lagu hayo dadka muslimiinta ee degan ee laga tirada badan yahay iyagoo hayaamay dalalkaasi, ayaa waxaa dhibaato xoogan ay ka jirtaa nacaybka markaasi soo badanaya oo u muuqata mid marba marka dambeysa qarka karkaarka wadaaranaya, kadib markii la sheegay in magaalada Stockholm ee dalkaasi wararka ka imaanaya ay sheegayaan in weerar loo geystay iskuul islaamig ah oo dad muslimiina ay maamulaan, arday muslimiinana ay dhigato, kuwaasoo la sheegay in caruurta wax lagu baro oo ku yaala gobolka Orebro, sida ay sheegayso warbaahinta dalkaasi Sweden ee Swedish State Broadcaster SVT TV-ga la yiraahdo. Sawirro ka imaanaya, waxaa la sheegay in laba nin oo madaxu u duuban yihiin ay aroortii hore ee subaxnimadii Sabtida ahayd ay weerar ku qaadeen iskuul gaar loo leeyahay oo bartamaha Sweden ku yaala, kuwaasoo muslimiinta caruurtooda ay wax ku dhigtaan, kadibna ay dab qabadsiiyeen. Madaxa guud ama maamulaha iskuulka, Xussein Aldaudi, ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu ka dhacay Iskuulka la yidhaahdo Alsalamskolan, kaasoo uu ku tilmaamay in weerarku ahaa laba nin oo afka soo duubtay in ay jabiyeen, ayuu yidhi, daaqada hoose ee markaasi dhismaha, kadibna halkaasi ay kaga tuureen waxyaalo dab qabadsii kara, taasina ay dhibaato xoogan oo dhinaca markaasi ay dhalisay markaasi hantida ah. Booliiska ayaa sheegay in baaritaan ku sameynaya arrintaasi. Dhowaan ayay ahayd markii weerar noocan oo kale ah dalka Sweden laga soo sheegaya, iyadoo la sheegay in nacaybka uu aada uga soo badanaya dalalka reer Yurub loo hayo dadka muslimiinta. Inta badanna waxaan rabaa dadka muslimiinta, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimka iyo kuwa iyo da'yarta iyo caruurta, in ay aada u taxadaraan, iyadoo ay soo badanayaan markaasi weerarada nacaybka islaamka ee kusoo badanaya qaaradda Yurub. Daawadayaashana qiimaha, saasaan rajeynaya inaad taxadirtaan mar walba ayaan rajeynaya. Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, qaybta labaad daqiiqatayn.